Meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin.
Waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeynaya dowladda federaalk Soomaaliya inay wado qorshe u eg in dalka mar labaad dib loogu celinayo nidaamka dowladda dhexe. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay labadii qodob ee uu dhowaan diiday inuu saxiixo inay yihiin qodobo ka soo horjeeda nidaamka federaaleynta dalka Soomaaliya, islamarkaana u eg kuwa talada ay ku marogsanayaan dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda.
Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan u qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixin ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadayda markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda.
Dhinaca kale, Dani waxa uu ka hadlay qorshaha la wado inuu ka mid yahay in dastuurka la meel mariyo iyadoo aan laga doodeyn qadiyadda Somaliland, gobollada Soolna loo xalaaleynayo Somaliland.
Oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan ee Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka niraahno, xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin.
Hadalkan ayuu ka jeediyey madaxweynaha Puntland xaflad uu ugu dabaaldegayay sanad guuradii afaraad, waxa uuna sheegay inuu soo saari doono warqad ku saabsan sidii ay ula jaan qaadayaan marxaladda cusub ee Soomaaliya xilligan wajahayso.
Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah. Maxaan rabnaa marka bayskeenu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo, dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh.
Cabdisal Guulad, SMS TV. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee ka qayb galay shirka golaha tashiga qaran ee kusoo idlaaday Muqdisho oo ay uga hadleen labada qodob oo uu sheegay Siciid Deni inuusan saxiixin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.